Waar salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat.
Waar Farxaan.
Jamaal.
Maxaad sheegtay?
Nabad iyo barwaaqo saaxiib.
Maxaa ku waabirsateen maanta?
Waa la nabad qabaa dee, wax dhiila ana lama sheegin.
Haye.
Dee waa la wanaagsan yahay, fadhigan wanaagsan baynu isugu nimi maanta.
Haye, beeluhu waa nabdoon yihiin.
Waa la nabdoon yahay.
Wax naq ah ma la sheega?
Wallaahi adduunku ceelkeennii dee waa iska barwaaqo.
Haye.
Farxaddii ciidda Ayaa lagu sii jiraa.
ayaa lagu jiraa. Warniyo adaa ku haystee. Farxaddaa ciidda.
Haa.
Maalintii dhaweydee aynu joognay magaaladii halka ka ahayd.
Haa. Ceelkii Haa.
Ceelkii Naat. Ee magaalada dee waddankan aynu joognay ee Faransiiska.
Waa.
Adig iyo kooxdaadii daraamadu, fanka iyo suugaantu,
Haa.
Waxa ay idinku soo bandhigteen murti iyo madadaalo caqiibo lahayd.
Waa.
Haddii eebaba xukmahaayo murtidaa caqiibada lahayd, gabay ka mid ahaa ayaa jirayoo taallay noqone dadku jeclaysanayeenoo anigaygani Aaneen ma garanaysa hayay gabaygaa isaga ah jeclaystay dhegeysigiisa.
Haa. Sax. Waa.
Dhiyahow eebbe mahadi ha ka gaadhay ee mar haddaynu maanta kulannay waa fadhi wanaag iyo dee wada sheekaysi aynu isugu nimi, gabaygaasaan bal jeclaa in haddii eebaba xukmahaayo aad noogu celiso oo middaan ilaaweeye waxaa bahasha tan baa inagu socota
Waan gartay. Haa.
Waxaa ila jooga abwaan Farxaan Bowkax oo maanta nasiib wanaag aanu ku kulannay geedka kaftanka iyo haasaawaha waddankan Faransiiskaanu joognaa. Abwaan Farxaan Bowkax waxa uu had iyo jeer ala tiriyaa maansooyin iyo gabayo fara badan, wallow aanaan maanta gabayo badan halkan idinku soo bandhigi doonin. Hal gabay ayaa sida aad maqlayseen aan ka codsaday, iyada oo barnaamijkan mid la mid ah aanu xusi doono, isla markaana abwaanka ka codsan doono inuu noo tiriyo bal qaar ka mida gabayadiisa kale. Haye Farxaan.
Insha Allah horta walaal waxaynu u ballan qaadaynaa bulshada barnaamijka labaad ee isugu iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib gabaygaa aad maanta weydiisay walaal wuu jiray. Gabaygaas waxaa gabaygaan ugu magac daray Saabka Nabad.
Saabka Nabadda.
Saabka Nabadda. Marka wuxuu ahaa gabay xoogee dhowr meelood taabanayey, qayb dardaarana u dambayso iyo araar horeena iyo buu ahaa. Gabaygaa haddaan iskaba bilaabo, wuxuu ahaayeen laba nin ayaynu dhexdiisa ugu tegi doonaa, ku xusi doonaa, kusoo halqabsanayay.
Waa gartay.
Marka labadaa nin baan doonaya xuso halkan aan aad iyo aad iyo aad uga salaamo. Waxa weeye nin walaalkay ahoo Injineer Sikiriye Bashiir Sheekh Maxamed oon halkan aad iyo aad uga salaamayo oo Hargeysa waqtiga ku sugan.
Waa gartay.
Iyo abwaanka qaranka isaguna aan u malayn la wada garanayo, abwaan Mustafa Cismaan Aadan.
Sakariye iyo Mustafe waxaan jecelahay inay barnaamijkan daawan doonaan, isla markaana annaguna qolada iyadani aanu aada u salaamayno saxaafaddu aad baanu abwaanada u salaamaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah waana gaari doonaa salaantaas.
Gabaygii waa wuxuu ku bilaabayay: Sakariye Bashiirow tixbaan kuu sawirayaaye, suuqyada Hargeysiyo Berbera, shacabka reer Saaxil waa inaad sarkaaliyo halyey uunka wada siiso, sabadii cilmiga Booramiyo soolka agihiisa meeshiyo Sanaag waa inaad subax ka sheegtaayo. Reer Gabilay saaxiibaday way iga sugayaane, safaf baa u kacayo murtida wawse tiriyaane, sintalaaska Buuhoodle iyo seleshaageeda, Hawd iyo siraadkii Burciyo soolashiyo guudka, soolashiyo guudka intaad saraar mariso oo Saylac uga qaado, sannad waygu badan yahay halkaad saacadba istaagto, waa inaad bulshada Somaliland igu salaantahay. Sahal gabaygu igama tagiyo sii dhehiyo faane, sadarkaygu niman buu ku yahay suniyo waabaye, marka aan tixan wada saxo siiqle ku higoodo, sahwi kuma tirshee maalintan sugo odhaahdayda Mustafaw sokeeyiyo xigtaba dunida saameeye. Xalay baan sallaankii murtida taagay sarabkiiyo suureeye iyo meeshaan ku tago socod ka dheeraaday.
Dheeraaday.
Sabi iyo dhallaan mooye iyo.
Wiil 9 jira heesoo noqodkii maandeeq wixii rag isku seegayey inaan calanku sahal noogu iman waa la socotaane, haddii aan salaad loo tukano saatir lagu biimin waayeel talada saariyo haddaan gabaygu seeraarin gobannimada maynaan sugneen saaka lahayaay. Silic iyo dhib iyo waayihii saymo laga waaday bulshada iyo saaxiibadii samirku gaadiidshay nimankaan hurdada seexanine sabarku dhuubnaaday kuweennii surmiyey maatadu soofku ka idlaaday kuwa sumucu gaagaabiyey seega yaragooda haddaan sii dhex galo qalbigu wayse waqayaaye maantana sitiinkii tegyaye saaka waxaa jooga sababaha dagaaladii dhiciyo sahankii waa guule waa in nabadda seeskaa u tolan seere lagu dhowro waa inaad saqiir iyo kabiir sahan ahaataan waa inaad bulshadu sayrabtiyo sare u qaadaan. Waxaa jira dad kugu sooganiyo cadow saqaafaaye haddii aad mar wada seexataan waysu gocantaaye waa inaad sudiyo ogadiyo surinka awdaan. Halkaa ayay maasada iyada igaga dhan tahay walaal.
Saabka nabadda.
Saabka nabadda.
Waxaan filayaa daawadayaal inaydun ka bogateen maansadii tixdii saabka nabadda oo uu inoo jiriyey islamarkaana inagu luuqeynayey abwaankeena qaaliga ah, abwaan Farxaan Bowkax. Had iyo jeer anigu ka cudur daartaa kelmaddaasi, laakiin maanta mar haddii uu gabay culusna ii dhiibay waa ku odhanaya. Farxaan, bal mid kaftiiyana aan raacsado. Had iyo jeeraale suugaantaada marka aan baraha bulshada ee Facebooka iyo meelaha kale ku arko, waxa aadun ka hadashaa qabyaaladda, wadaniyadda iyo arrimaha kale. Dhalinyarada kale baryahan dambe wax tirtiisa had iyo jeeraale waxay ka hadashaa jacaylka, laakiin adigu kaa kuma badnido. Markaad ka hadashana adiga oo dhanka ah ayaad ka hadashaa. Bal arrinkaa isaga ah midhiyo laba naga dhe.
Jacaylku horta saaxiibtii, jacaylku horta lagama maarmi karo.
Waa garta.
Oo noloshuba jacaylkaasunbay dee meelaha jacaylka ayuunba ugu qiimo badan.
Waa garta.
Marka aad horta bahalka uguma dhiirrado, laakiin waxay isaga badan tahay sugaanteedu badanaaba wacyigelinta iyo baan ku dhiiridaa, laakiin isaga laftiisa kuma miirin.
Haye, haddana sidaa lagu yara mooda inaad dhanka yara tahay oo had iyo jeeraale heeso yara antiyahoo xagga maaragtay wixii la odhan jiray foorjada oo kale ayaad u yara badan tahay. Markaa qolyo aad kaftar hoos wadaaga leedihiinna waxay beryo dhexdeeda igu soo duulduulahayd inay sheeko yaroo gaari jirtay, iyadoo taa aynan halkan iyada ah ku qodqodahaynin.
Waynu yar ka boodaynaa taasoo sheekada dhowr nin baa kor u yar qaado yar buunbuuniye moogta.
Waa garta.
Maase yar bayna ka bilaabantay.
Waa garta.
Markaa nimankaasaa ka soo jawaab celiyey oo markaasay xoogay dadku yar gaadhgaadhay, laakiin bahalka iskuma xumin.
Baalka iskuma xumid.
Insha Allahu barnaamijka dambe ayaynu kusoo qaadi doonaa insha Allah u aragto maasooyin.
Daawadayaal, kaas waxa uu ahaa Farxaan Bowkax oo sida hore idinku sheegay inuu xisaabka nabadda. Tan iyo inta aynu barnaamij noocaana ku kulmi doono, waa anigoo ah Jamaal Cabdi Ibraahim. Waxaa maanta martii ah abwaan Farxaan Bowkax oo gabayga isaga ah inoogu luuqeynayay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu abwaanka tixiisa iyo gabayadiisa kaleba aanu idiin soo gudbin doono. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.